Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan carwada bugaagta ee magaalada Hargeysa. Shirkadihii adeegyadooda ku soo bandhigay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa oo saaka lagu daahfuray xuska carwadii 14aad waxaa ka mid ahaa shirkadaha Somtel, Sagaljet iyo hay-adda Cheetah Conservation Fund. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mikrofoonka la dhex qaaday isla markaasina ka waraystay adeegyada ay ku soo bandhigeen bandhigga carwada bugaagta ee magaalada Hargeysa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii. Waxa uu si gaara u waraystay Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wafdigii ay hogaaminaysay wasiirka dhallinyarada iyo dhaqanka dalka Jabuuti, Marwo Hibo Muumin. Wafdigaasi oo halkaasi ku soo bandhigay bugaag kala duwan oo ku qoran afafka Carabiga, Ingiliishka iyo Faransiiska, sidoo kalena Soomaali lagu turjumay, iyagoo oo halkaasi iiga warbixiyey faa'iidada ay xambaarsan yihiin bugaagtani ay ku soo bandhigeen xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa.
Asalaamu calaykum, waad wada salaamantihiin reer Somaliland. Halkan waxa weeyaan wafdigii reer Jabuuti. Maanta dee wafdiga iyagii wuxuu keenay dadkii buugaga qorayay iyo dadkii farshaxanka sameynayay. Dadka farshaxanka sameynaya anigaa ka mid ah, Badriye Xuseen Liibaan iyo Cabane oo ahaa awalkii hore ardaygayga ya. Kolka dee maxaaday farshaxankana especially waxaan usoo sameeyey maxaaday maanta arrinta halkan ka dhacaysa oon kusoo tusaale kusoo samaynayno. Waxaan wada qaybsanno awrta waan wada qaybsanaa, waa deegaankaan qaybsanno. Maxaaday shimbirta yare ee dhista aqalada geedahan ka dhistana dee waan wada haysanaa. Baddiina waan wada qaybsanaa. Idinku dee baddiina waa ocean, annakana waa tacasma arki. Waxaanoo idil dee waa idinka especially reer Soomaaliya aan usoo samaynay. Qoraalaha yagiina waa kuwan. Inantani waxa weeyaan doctor bay ku tahay centerka researchka la yidhaahdo CERD ya. Waxay samaysay buug la yidhaah Heese Caruureed. Heese Caruureed waxay aragtay inay hidiyo dhaqankii sii dabargo'ayaan. Kolkaa dee wixii bay tiri waan soo wada duubi. Kana La Dérive maxay ka dhigan tahay? Waa kolkay dhalinyarta ama dadka iska waaweyn dariiqii fiicnaa ka weecdaan, ma arki. Kolkaa inankan wuxuu leeyahay dariiq ha dooranina waxa khafiifka ee dhibaatada yar ee meel fiican waxaan geynaysaa shaqada adag, shaqada fiican. Kolkaa dariiqii xumaa ka soo weecda oo dariiqa fiican ku soo dhaca, sidaa buu leeyahay. Inankan baa qoray, waxaa la yidhaha Muuse Kako Musa ya. Kana buugganna waxaa la yidhaha Xeer Ciise. Af Faransiis buu ku qoran yahay, af Ingiriis, Soomaalina wuu ku sharaxan yahay. Halkana buugganna waxaa la yidhaha Saaliin. Inankii qorayna wuu joogaa, waa kan Aboyta Amoyta. Saaliinna waa poetry ya, waa geeraar. Kolka dee wadankiibuu maxaa la yidhaahdaa af Soomaali ya? Milix, milixda. Saaliin waa milixda. Jabuuti dhulkeedu waa wada milix. Ha, wala milixdii buu ammaanayaa, wadankiina wuu ammaanayaa. Kolkaa waa poetry. Waa kan. Kanna waa wasiiradeedaa qortay, iminka ni joogtayna deli haa noo timide. Waxaa la yidhaha Des amours révoltés. Des amours révoltés waxay ka dhigan tahay af Soomaali de waxaan ku yidhaha ma garanay. Des amours révoltés waa jacayl ha turjumkii waxa weeyaan des amours révoltés waa kolkay jacaylkii cadhooday. Muxuu cadhooday? Wuxuu cadhooday waxay doonayaan wax fiican ya. Kolkaa dee waa inaa jacaylka laga cadhoorsiiyo ya. Jacaylku waa kolkaad jacaylku hayo ya. Kana ministaradeedaad qortay.
Dumarkay u qortay. Kolkaa kan wuxuu dumarku ka sheekaynayaa, wuxuu leeyahay Afrika idil inta badan dumarkaa si fiican u shaqeeya, dumarkaa ciyaalka ilaaliya, dumarkaa bulshada ilaalisa. Kolkaa dee waa kaas, reer Jabuuti maanta xoog bay u yimaadeen.
Sawirkan oo kale?
Haa, waa sawir qacmeed oo anaa sameeyey. Kolkaa waxa weeyaan bahalkan waxaa la yidhaahdaa requin-baleine afka qalaad, requin-baleine baa la yidhaahdaa. Af Ingiriisna waxaa la yidhahaa shark whales. Ya kolka adduunyadoo idil baa looga yimaadaa si loo daawado.
Magacaygu waa Mukasa, livrigaygu waa kan, livrigaygu waa kan Dérive. Dérive ka hadlaa, Faransiis baa u qornay. Donc maantan macay 14e édition xaggan baan joognaa. Dr. Hibo waa maasanta maka leeyahay. Haya walahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Anoo Muuse Kako migacaliyohu bugaata akhtubeehi La Dérive yana buuk uktubey asaakuna taban kee farahayto édition Book Fair Hargeysa nannohuy. Alxamdulillah, kullu nel temceehi nagane dayosenihi usa gadda geyaa keeni karxe Jaamac Muusehi organisateurata inkihi namma kaaduna muddu muddu gadda Doctor Hibo Muumin gaxsaahay ama kaanay usa kudir nammahaytu alxamdulillah baaro.
Cabane Wihi Musa, waxaan ku magac dheerayaa Cabane Artist. Waxaan ka socdaa Jabuuti. Xagganna waa maalintii ugu horeysay Hargeysa oo aad baan u faraxsan yahay ka qayb galo xaflad sidan oo kale ah oo Jabuuti ka dheer ama ka baxsan. Maantana waxaan anigu u socdaa looxadan aan sameeyo oo cilmiga aan ka soo saaray maskaxdeydii oon ka soo bartayna Jabuuti, waddankaygii hooyo, wax badan oo ka hadlayso.
Waxaa sidoo kale ka mid ahaa shirkadihii halkaasi ku soo bandhigay adeegyadooda kala duwan shirkadda Somtel.
Sanahay inaynu xafladdan ka qayb qaadanay. Xafladdan maanta ee ah darisnimadu qiimahay leedahay, waayo darisnimadu waa ta nabadda keenta, waa ta dhaqaalaha sii fidisa, waa ta ay dadku isbartaan, waa ta dhallinyaradiinna inta dee weli dhallinyarada sheeganaysa ay ku sii korto. Marka aad baan uga mahad celinayaa dhammaan dadkii xafladdan soo qabanqaabiyey, dadkii ka soo qayb qaatay, rag iyo dumarba. Aad baan ugu faraxsanay anagu shirkad ahaanna inaannu 13-kaa sannadood ama 14-kaa sannadood ee ay socotay in shirkadda Dahabshiil ay qayba ka soo qaadatay taageeradeeda, iyadoo Somali Week oo UK ku taalla ama toddobaadka dhaqanka Soomaalida oo UK isna ka dhacaya baa la odhan karaa 20 sano muddo gaadhaysa aanu ka qayb qaadanaynay. Waxaasoo dhan waxaanu u aragnaa afkeenna, dhaqankeenna, diinteenna haddaynaan kordhin oo sii fidin in dhaawac gaadhi karayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sagal Jet weeyaan. Inta halkan aan kusoo bandhignay waxa weeyaan inta ay shirkaddeedu daabacday qaar ka mid ah. Waxaa ka mid ah kuwa ugu caansan kuwanoo dhowaanaha la qoray ilaa wiig ka hor lasoo bandhigay daabacaadooda, oo Hawaalo Waran buuggii Hadraawi uu qoray oo ninka la yidhahdo Maxamed Saxaad Saleebaana tafatiray. Kuwan kale waxa weeyaan iyaguna kanoo kale waa buuggii Ismaaciil Saxardiid Jabiye Maandeeq la odhan jiray. Waxaa ka mid ah Galalaaji Xasan Cabdi Madar uu qoray ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Bad Macaan kan uu Cabdiqays qoray, Geediga Cabdiqays ayaa ka mid ah. Kan kalaa ka mid ee la yidhaahdo Bad Macaan oo isagana Cabdiqays ah. Waxaa qoray Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geni. Kuwa iyagu ugu caansan waxaa ka mid ah kuwa. Markaa shirkadda Sagal Jetna waxa weeyaan mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee wax daabaca. Marka sharaftay annaga noo tahay inaan soo bandhigno waxyaabihan daabacnay qaar ka mid ah waxyaabaha daabacaadaha bugaagtii. Waxaan aad baan usoo dhaweynaynaa, aad baad mahadsan. Fursadda kale aan dhallinyarada iyo dhammaan bulshada wax qortaba u sheegi lahaa Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, waxa weeyaan in aan u samaynay.
Discount-ka ah 25%. Marka inta badanna kuwa wax qoraa maadaama yihiin dad dhalinyaro ah oo aan haysan meelo ka charge garaysa waxyaabaha ay daabacayaan oo uu doonayo inuu sida individualka wax u daabacdo, waxa ay shirkaddu u samaysay inay u samayso 25% discount ah. Marka fursaddaasay dhallinyaradana u tahay, aniguna aad iyo aad baan usoo dhaweynaa dadka wax qoray iyo dhallinyaradaba gaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan nahay Cheetah Conservation Fund. Waa hay'ad ka shaqeysa la dagaalanka dhoofinta haramcadka. Waxaan la shaqeynaa wasaaradda deegaanka. Dalkeena sanadadii ugu dambeeyey ama sanadadii ugu dambeeyey, for the last 10 years, waxaa la isku dayayey in laga saaro haramcad badan dalkeena oo la geeyo, maxay toolay, dalalka Carabta. For the last 4 years waxaan isku daynay in aan joojino ama aan qabano dadka isku dayaya inay ka saaraan haramcadka dalkeena. Marka hay'addani waxay la shaqeysaa wasaaradda deegaanka. Waxaan hadda haynaa haramcad aad u tiro badan oo laga soo badbaadiyey suuqa madow, haramcadkaas oo ay xanaaneyso hay'adda Cheetah Conservation Fund. Sidoo kale waxaan isku dayaynaa in aan
Meelaha ay ku xanaanayso hay'adda Cheetah, goobahaasi bal noo sheeg.
Hadda ahaan waxaan haysanaa saddex xarumood oo lagu xanaaneeyo haramcadka, haramcadkaas oo ah kii laga soo badbaadiyey suuqa madow. Waxaana ku yaalaan Masalaha, laakiinse mustaqbalka waxaan u qorsheynaynaa in Geed Deeble aan uga sameyno Somaliland National Park. Sidoo kale aan, maxay haytole, iyagana u noqoto hoy, maadaama uu yahay haramcadku xayawaan aada u dheereeya oo u baahan inuu intaasoo kilomitir socdo, wuxuu u baahan yahay space badan. Marka qorshahaygu waxa weeyaan in aan, maxay tole, Geed Deeble uga sameyno park weyn oo, maxay tole, parkgaas ay joogaan. Haddii haramcadka laga soo saaro wildka, badankoodu way adag tahay oo laguma celin karayo duurka, maxaa yeelay iyagoo yarar baa laga soo qaaday hooyadii, ma garanayaan sidii ay u hunt garaysan lahaayeen ama ay, maxay tole, u quudan lahaayeen. Biniaadankii bay dib ugu noqonayaan. Marka hadda haramcadka gacanteeda ku jira wasaaradda deegaanka iyo annaga waxaan isku dayaynaa inaan u isticmaalo wacyigelin oon dadka, maxay tole, tusno in dalkeena uu joogo, maxay tole, haramcad joogo, in ay, maxay, duurjoog badan ay joogto. Marka ay jirto dad badan oo gaar ahaan dan kale doonaya inay dalkeena ka saaraan. Ujeedadeedu ugu weyn waa taas. Halkan waxaan kusoo bandhignay maanta buwaagta, maxay ahayd toole, laga qoray haramcadka. Haramcadka sideedaba adduun weynaha wuxuu kaga jiraa, maxay ahayd toole, inuu dabar go'o ama halis kaga jiro. Dalkeena ugu yaraan sanadkii waxaa laga saaraa 300, estimation ahaan 300 oo la geeyo dalalka Carabta. Marka waxaan isku dayaynaa inaan nambarkaa yarayno oo aan joojino, maxay ahayd tole, inaan laga ugaadhsan haramcadka. Waxaa jira haramcadka oo keliya ma aha, hadday dhir noqoto, hadday noqoto any kind of wildlife, xaaluf weyn baa lagu hayaa. Poachers baa jira oo doonaya, maxay tole, inay dalal kala geeyaan ama pet ahaan oo kale u isticmaalaan. Halkan maanta waxaan kusoo dhufnay Cheetah Conservation Fund base waxay ku leedahay Namibia. Marka basekan haddana aad ku aragtaan waxa sameeyey waa aircraft dadka reer miyiga ah ayaa sameeyey. Inagu gacmeed badan ma sameynno ama, maxay tole, gacmaha waxba kuma sameyno. Marka tan waxaan uga dhigaynaa wacyigelin dadkeenu inay ku dhiiradaan in ay samayn karayaan aircraft badan ama waxyaabo badan oo sida kan oo kale loo la qoray weeyaan. Haramcad baa laga sameeyey. Buwaagtan aad aragtaan, buuggan wuxuu ku saabsan yahay, maxay tole, sidii ay u wada noolaan lahayn dadka reer miyiga ah iyo haramcadka. Waxaa jira haramcad badan ama shameelo badan oo la laayay ama reer miyigu laayay. Ilaahay subxaana wa tacaala xayawaan badan u abuuray, sabab buuna u abuuray, wax kastaana sabab bay leeyihiin. Haramcadkuna door weyn ama muhiima buu u leeyahay deegaanka. Haddii uu maanta deegaanka ka baxo, waxyaabo badan baa, maxay toole, isku soo noqonaya. Haddii maanta haramcadka ama predator ama dacwo ha ahaado ama waraabo ha ahaado uu maanta deegaankeena aanu jiri lahayn, dhibaato badan baa iman lahayd. Maalan iminka daaq yar bay dalkeenu isku haystaan oo daaqan anigaa iskale ahay, soo dhaafay, waa daaqaygii. Haddii xooluhu isku bataan, dhibaatooyin badan baa ka imanaya, climate change baa imanaya, conflict dadka ka dhex dhici karayo oo daaqa iskugu qabsanayaan baa imanaya. Marka wax kastaba ama uu Ilaahay subxaana watacaala abuuray muhiimad bay leeyihiin ama ahmiyad bay leeyihiin. Innaga ahaan Somaliland ahaan, haddii aynaan wildlifekeena aynaan, maxay toolay, meel aynaan joojin waxaan lagu hayo, Caqabad badan baa imanaysaa. Marka Cheetah Conservation Fund waxay diirka saaraysaa ama ahayd scope-ka saaraysaa in aan joojino ka ganacsiga haramacadka ee sharci darrada.
Hello, hi. I'm Dr. Laurie Marker, and I'm the founder and executive director of the Cheetah Conservation Fund. We're based here in Somaliland, working with the Ministry of Environment and Rural Development to bring awareness to the fact that cheetahs are one of the world's most endangered animals.
Guddoomiyaha hay-adda Cheetah Fund, Doctor Laurie Marker, ayaa si qoto dheer uga warantay in hay-ad ahaan ay la dagaalamaan dhoofinta sharci darrada ah ee harimacadka, iyadoo sheegtay inay saddex xarumood oo ay xayawaanka ku xanaaneeyaan ay hay-addani leedahay. Waxaanay sidoo kale ka warantay xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda Cheetah Conservation Fund.
The problem facing cheetahs today is that they are being trafficked illegally out of the country. And so the awareness that we're bringing is to try to stop the illegal wildlife trade. There we actually have worked with the rural communities to develop a culture of making wonderful handmade items, and that is also part of helping their livelihood development as well.
Doctor Laurie Marker waxa ay tilmaantay in munaasabadaha caynkani oo kale ah dhallinyarta lagu wacyigeliyo, islamarkaasina aqoon badan loogu gudbiyo.
Asalaamu calaykum. Waxa weeyaan Salma Cabdiraxmaan Sheekh oo joogta xarunta dhaqanka, maxay haytay, Hargeysa Cultural Center. Waxaan ka soo qayb galnay bandhigii, maxay haytay, Hargeysa International Book Fair sanadkan 2021-ka. Waxaan ka socdaa anigu, maxay haytay, magazineka ama majalada Somaliland Review Magazine oo ka soo baxda dalka saddexdii biloodba mar, kuna soo baxda luuqadda afka Ingiliishka, oo maxay haytay sida warar fara badan kala noocnooca, sida wararka dhaqaalaha, ganacsiga dalka, arrimaha, maxay haytoy, bulshada, arrimaha deegaanka, sidoo kale arrimaha dimuqraadiyadda ka hadlaysa, dowlad wanaagga, xidhiidhka Somaliland ee wadamada caalamka iyo waxyaabo fara badan oo kale. Marka, maxay ahaytoy, maanta halkan aanu joognaa waa sanadkii saddexaad aanu ka qayb galno. Aad baan u soo dhaweynaynaa barnaamijkan, aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka qayb galno meel lagu dhiirigelinayo akhriska iyo, maxay ahaytoy, qoraalka, oo, maxay ahaytoy, dhallinyarada weliba, maxay ahaytoy, focuska la saarayo.
Dhalinyarada magaalada Hargeysa maxaad ugu baaqaysaa?
Runtii dhalinyarada Somaliland oo dhan waxaan ugu baaqi lahaa inay waxbarashada xoogga saaraan, inay dadaalaan. Waxbarashadu waxa weeyaan waa furaha nolosha runtii. Qofku haddii aanu waxba baranin, waxyaabo badan, maxay hatay, uma qabsoomi karayaan, waxyaabo badan ma fahmi karayo. Marka waxa weeyaan inay dhalinyaradu xoogga saaraan waxbarashada, ay xoogga sii saaraan akhriska iyo qoraalka. Had iyo jeer dadkeena waxaa la yidhaahdaa waxaynu nahay oral society ama dad hadlo uun oo, maxay hatay, warkooda hadal ku gudbista, laakiinse waxaa imika waa laga tegey. Waxa weeyaan inaynu qoraal samayno, inaynu buugag qorno. Halkan waxaa yaalla buuggii Doctor Edna Aadan Ismaaciil runtii. Marka waxa weeyaan waa dhaxal. Markuu wuxuu yahay wax qoran, waa wax dhaxal ah oo, maxay tahay, dee generation dambe ay u aayayaan.
Waxaan ka socdaa jaamacadda Edna Aadan. Halkan waxaan kusoo bandhignay buugga Edna Aadan Ismaaciil ee ka sheekeynayay nolosheeda iyo buug kale oo gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda uu qoray, Mustafa Xasan Daahir. Marka buuggan edo haddii aan ka hadlo, Edna Aadan Ismaaciil waa legend ay Somaliland leedahay. Marka dhalinyaradu waxay fiican tahay si ay u arkaan caqabadihii iyo tallaabooyinkii eedda soo martay Edna Aadan Ismaaciil in ay ka tusaale qaataan oo buuggan akhriyaan. Waana markii koowaad ee maanta lagu soo bandhigo bandhigan book fairka Somaliland. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo, anoo weliba matalaya Edna Aadan Ismaaciil, buuggeediina kusoo bandhigaya goobtan iyada ah.
Daawadayaal, intaasi waxaynu ugu dhammaaday barnaamijkii ku saabsanaa carwada bugaagta ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey islamarkaasina idinla socodsiinayey anigoo ah Mustafe Axmed Samakaab. Inta aynu barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.